Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa barteenii, waa barteenii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxaan dhexda kaga jirnay qisadii Haboon. Insha Allah saan jeclahay inay soo gabagaboobayso baan jeclahay. Waxay inoo maraysay Haboon oo timi dalka Soomaaliya, una timi aabaheed iyo walaalaheed, laakiin walaalo walaalo iyo afaarahaas aan markaas shaqadeeda ahayn. Aabaheed inay maaragtay, maadaama ay muddo dalka ka maqnayd, awalna waa hore ay ka tagtay, inay aabaheed macnaha bal ka soo ducaysato, walaalaheedna ay soo aragto, bal qaybtaa yaryar, ilaa iyagu dembi male, waxba uma dhimin. Kiiska odagaas iyo islaantaas iyo dad noocaasa ka galay, marka bal inay soo aragto ayay u timi. Intaa kadib gabadhii waxay inoo maraysay iyadoo aragtay aabbaheedoo silic ku jira, gabadhii yaraydoo walaasheedna mid yiriisa oo yar oo ay dahab siisay ay aragtay inay odayga u fiican tahay. Walaalkeeda u yeertay, waxay ku tiri meeshaan macquul maaha sidani. Horta midka walaalkeeda oo ay maamadu dhashay oo ugu weyn bay kala hadashay. Walaalay, hooyo waa iska noocaas oo waa qof maaragtay, hooyaday ma fiicna buu yidhi, oo cad, macnaha aan laalaab lahayn. Wuxuu yidhi hooyaday ma fiicna oo aabbahay uma fiicna. Marka ay wiilka la hadlayso dhowr cishay joogtaa, waxay aragtay islaantu cagmadhiga inay tahay, gabadha iyadu ma wareegto, macnaha inay tahay islaan aad isaga wareeg badan bay aragtay. Wiilka waa marka ay la hadlayso ay leedahay dee hooyo, isna uu leeyahay hooyaday waa ka warqabaa, aabbahay uma roona. Isagoo xumaan kale dee nina hooyadii xumaan kama sheego, laakiin aabbahay inaysan u roonayn waa ogahay. Gabadhii baf bay tiri, walaalkeedii weynaa oo ay walaalaha saxda ahaayeen oo ay jeclayd, macnaha u roonaa berigii ay aadka u liidatay oo ay iyadu walaal dhaba kaa u haysato, ayay u yeeratay. Waxay tiri niyow aabe silic buu ku jiraa, waana kaaga warqabaa awalba in adiga dee laguu imaan jiray oo gabadha yar ay kuu imaan jirtay, gabadha yarna waxba kamaad soo qaadi jirin hadalkeeda, mar walba gabadha yar way kula hadli jirtay, laakiin waxaad u haysatay ilmo yar oo 13 jira, laakiin tani 13 iyo 12 ma jirta ee 60 jir bay ka caqli badan tahay. Aabbaheedna iyada unbaa dareemi karta, cid kale ma dareemi karto. Lacagta anaa bixinaya, aabbahay naag uma baahna, naag uma baahna, aabbahay daryeel buu u baahan yahay. Aabbahay guryihiisa Ilaahay baa bad ka dhigay, miduun ka jaf cidda degan, gabadhaa yari aabbaheeda ku haysato, tan yar cunnada waa ka adag tahay, guriga oo dhan iyadaa nadiifisa, cunnada iyadaa karisa, macnaha raashinka xoog baa lagaga qaada, dad baa xooga, niman baa xooga, walaalow garab u noqo, aabbana aynu ka soo rarno. Islaantaasi waa islaan labis dhar isku sidaysa inta saa u gashato bay baxaysaa. Islaan joogta iyo islaan ma garanaysaa ee odagan iyo reerka iyo waxaas maaha, labiskeeda xamuurad bay jag isku waa baxaysaa, VIP dharkaas isku sidayskaa bay gashanaysaa. Qoftani qof innaga ma aragtay aabbaheen anfici karta maahee, aabbana fur ma dhihi karno, laakiin iskala tag, isagii baa meesha maaragtay waa yeel eh, aynu meel dejin. Wuxuu yidhi aabbaynu la tashanayna. Odaygii bay u yimaadeen, odaygii bay la hadleen. Iyadu markaa wiilkeedii ay dhashay niyadda kagama jiro, wiilkaas waa xagteeda waa ka meyd moogtahay, wiilkanunbaa niyadda kaga jirta oo og.
Niyaddiisa ay ku jirta arrintaas. Kalamana hadlin. Islaantiina waagii hadalka ay tiri bayba kaga cilbeeshayba. Hadday aragto inay hadalla tirtiraahdo waa rabtaa, laakiin markaan dee fikirkeeda kuma jirto. Odaygii bay u yimaadeen. Odaygi waxay ku yidhaahdeen, aabe, arrintaasaanu garanay anigii heblaayo in maaragtay lagu wado heblaayo gurigaas, guryahaagii kaa aan degno oo lagu dejiyo, anigana ii dhow, ana kaaga warqabo. Wuxuu yidhi, maya, gabadha yar anigu cidlo tegi maayo, nin waa yeelaan ahay, gabadha yarta aan cidlo geyn maye, kaa adigu degan tahay haddaa nooga banaysid qol ka warran aniga iyo gabadhayda. Anigu meeshan inaysan raja ii ool waa ogahay, aniga iyo gabadhayda haddaa qol noo banaysid ka warran. Wiilka waa iska qaraacmay. Haye buu yidhi aabe, diyaar diyaar buu yidhi aabe. Gurigiisii buu wuxuu uga diyaariyey qol, waa loo camiray. Tiyonogeyn islaan tiyonogeyn baa subaxdii la yimi, gabadhii yarayd baa alaabteedii loo soo qaaday baf iyo odaygii gaari baa lagu soo riday. Odaygii meesha baa la keenay, gurigii baa la keenay. Gabadhiina waa la joogtaa tii weyneyd. Dadkii dee waa laysu soo sheeg sheegay, habboon baa timi, habboon baa timi. Dadkaa guriga imaanaya waxaan ka mid ahayn maamadii dhashay wiilkan weyn, laakiin walaalaheed iyo dadkaas waa imaanaya. Walaalaheed waxay ku leedahay, hooyadiin dembi bay iga gashay. Ninkaana wuxuu leeyahay anigaa og. Islaantii uma iman. Gurigii waaba tanba weerar baa waxaa soo qaaday odayga islaantii uu qabay. Gurigii bay jab soo tiri, gabadheedii yarayd ilaa iyadaa dhashay, tii yarayd bay gacanta ku dhigtay, waa la dhaqaajisay, waa fadhidaata. Odaygii wuxuu leeyahay daa waxba kama qaban karto. Islaantii waxay tiri, faraha uga qaad, naa la joog bay tiri, adigu haddaa la joogaysid, adigu soo ma soo wadan, soo halkan ma keensan, la joog adigu, daryeel, ilaa annagaa nagu halayn weyday soo maha. Ah, calaa iyo kulli xaal gabadheedii yarayd bay la tagtay. Wiilkii bay telefoon u dirtay, orod. Islaantii buu ka daba tegey kii ay dhashay, kuwii ay dhashay. Saddex wiil baa markaa isugu xigay oo waaweyn. Saddexdaa wiil iyo iyadii iyo isagii iyo kulli waa loo tegey. Waxaa la yidhi, hooy, gabadha yar aabbaanu faraha uga qaadnay, halkaa ha jooga, maxaa ka rabtaa? May bay tiri, gabadhayda anigaa dhalay. Dee nimankana hooyadood wax ma oran karaa. Sheekadu waxay tagtay in boolis iyo arrimo noocaasa la galo. Waddanku waa iska qasan yahay oo dee waa iska ogtihiin, iska maamulo iyo wuxuun baa jira markaa, xuun baa markaa jira, maamul aan ahayn, iska saldhig boolis oo la iska iyo dadka lagu xiro keliya, wax kale ma jiraan. Adigu si kasta ha ahaatee, maamadii waa lagu xirayaa baa la yidhi, waa loo hanjabiyo, xoog iyo jajuub iyo ma garanaysaaye nidaam dee loogu xoog sheegtay islaanta baa lagaga reebay gabadhii. Saddexdeeda wiil oo waaweyn iyo kan ay dhashay iyo mid kale oo fidmo ah odagu dhalay iyo wixiiba go'aan baa la qaatay in gabadhaa yar gurigaa odagu deganaado. Kolkaa waxaa soo baxday dadkii dhexdooda, waxaa aad ugu soo baxday in odayga daryeel la'aani ay haysay oo gabadhaa yar mooyaane reerka intiisa kale aysan daryeel u hayn, nimankaana dan ka lahayn, niman meelo degdegan ay ahaayeen, wa sheeko noocaas oo nin walba dantiisu cuslaysay baa soo baxday. Laakiin gabadhan yar ay odayga u roonayd, cid kalena shaqo aanay ku lahayn. Calaa kulli xaal, muddo 15 cisho ah ayay Habboon waxay joogtay magaaladeedii. Aabbaheed oo ay aslaaxisay, wax dhaqaale ah oo uu Habboon horta uga baahan yahay odaygu ma jirto. Hantidiisii baa meel walba taala. Guriga ay lahayd ha looga saara cid iyo kan ay reerkan degan yihiin iyo Wiilashiisu kuwa ay kala degdegan yihiin, waxaasoo dhan isagaa leh. Nin gurigan hadda uu soo degay oo qolka loo baneeyey waa guryihiisii, odaga hantidiisii wey. Odaguna oday laandheere bannaan degay ah oo aad u fekeray buu ahaaye. Wuxuu yidhi, hebelow, waxaa adigaa leh, kan adigaa leh, kan adigaa leh, kan adigaa leh, kan adigaa leh, waa kala qaybiyey. Hanti uun lagu shaqeeyo uunbaa ka dhexaysa, wixii ganacsigaba ka dhexeeya. Waxa kaleeto oo dhan nin walba guri guri iyo boos boos buu u siiyey. Ninkii wixiisa iska dayaca isaga u taalo, qaybta yaryarna waa ku qoray. Gabadhan yaroo xataa la dadaalaysa, hanti ay leedahay baa jirta oo dhul bay leedahay. Odaygu uu siiyey. Habboon 15 beri bay joogtay meeshii, way soo baxday. Waxay timi Kenya, qoladii ay abaalka u gashay wiilkeedii. Hal maalin, hal maalin bay isha ku dhufatay. Sidii waagii isagoo 3 jir ay u arki jirtay oo kale oo lacad ahaa, walacad ahaa, buu walac ku hormaray wiil gaari cad wato dhaaf. Cid fahansiisayna ma jirin, laakiin way aragtay. Niyadday waxay iska tiri marka, bismillah arraxmaan arraxiim, war muxuu yahay kan Cabdisamed u eg? Wuxuu aada ugu eg yahay, runtii xaqiiqdii aada ugu eg yahay wiilkeedii buu u eg yahay, laakiin kamay fekerin oo isma oran ama wiilkii umulisadu hadee iyada qalbigeeda kuma jiro. Kii walaalkeeda ahaa intii ay joogtay hal mar afkiisa waa kula dhici kari waayey inuu yahay in wiilkii islaantu ay haysato. Wuxuu ku talagalay inaan hooyadii iyo islaantan gabadhan walaashiisii inaysan isku dhicin, islaantii oo ay ilowsan tahay inuusan soo xusuusin, ilaa qof bay ka dishay, ma ogtahay, wiil bay ka dishay, sida ay ka aaminsan tahay inuusan soo xusuusin. Sheeko noocaasa buu isagoo ku dadaalay. Maamadii labadii islaamood waa ka tagtay. Waxay sii martay magaaladii ay deganaayeen abtiyaasheed iyo dadkeedii deganaayeen bay sii martay. Iyagana xoogaa bay la joogtay. Kadib bay markaa waxay u gudubtay dhinaca Icaas iyo Kenya u gudubtay. Gabadhii Nairobi bay iska aaday, danay kala haydoo wiil bay waxay u samaysay inay is arooseen camal, oo odaygii wiil uu dhalay oo nin dhalinyaro ah bay waxay u samaysay inay is arooseen camal. Wiilkii bay wuxuu xiraynaysay awal la qolay meesha ku biilaysay oo lacag ku siinaysay oo wuxuu xiraysnaayeen oo barnaamijkoodu markaa falaysuga yahayba oo isla reerkaas odaygii wiil uu dhalay iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo odaygii laba ciyaaloo yar yara uu dhalay oo rajo ahaa oo gabadhaas hayso, wixii bay soo aragtay ay biili jirtay, wax baranaya oo ciyaal yaryara oo dhan iyadoo ay meesha ku hayso, oo dad abaalkii odayga ay weli iyadu u gudayso weeye. Ogaatayse in aabbaheedba hadda ka hor abaal u galay. Waayahay, soo tagtay gabadhii, Maraykan bay timi. Wiilkii dhalinyarada ahaa waa nin dhexaad weeye, nin dhalinyaro ahoo wiil jiriisa maaha, waa nin dhexaada. Wiilkii ma garanaysa, meher bay soo samaysteen. Wiilkii ay dhashay iyadu bay u sheegtay, waxay tiri, hooyo saasaan sameeyey, waa ninkii, waa kaa odaygii noocaas ahaabaa dhalay, waa kan abaal bay nagu leeyihiin. Carruurtana lacag bay ka qaadaa oo biilashaan iyo waxaanay dirayso lacagta qaar bay ka qaadaa. Waa reerkii wuu arkay, mise meherkii iyo sawiro waxbuu arkay. Wiilkii waa shakiyey, wuxuu is yiri, hooyadaa ninkaan amuuba guursadayba maxay tahay, sibuu ugu dhow dhow yahay. Shaki baa galay, laakiin waxba muu oran, wuu ka aamusay. Hooy, ninkaan amaa guursatay buu yidhi. Maya, maya, wiilka yarkaa maxaan ku falaya, laakiin dacwadda iyo waxaasaan u xeraynaya. Calaa kulli xaal dacwad bay u xeraysay.
Wiilkii waa yimi. Haddii wiilkii yimi, reerkii falay sugaha ahaa, faamilka dhan oo falay sugaha, isaga ka soo hormaray, waa yimi. Hadduu yimi waa soo dhoweeyey, wiilkeedii baa soo dhoweeyey. Wax badan buu wiilkeeda ka wen yahay, marka waa soo dhoweeyey. Waase nin inta guursaday, hadda ka hor inta mar guursaday, xaas muddo qabay, kala tageen, ciyaal aan lahayn oo weeye, nin weyn ah oo yaqaana, magaranaysa, reer iyo dhaqankii iyo yaqaana weeye, oo soo maray, oo wiil bibiya aan ahayn ama nin yar aan ahayn weeye, dee nin weyna. Gurigii buu yimi, isla xaafadii buu yimi. Wiilkii baa marka wuxuu u bilaabay inuu wax u dhaqdhaqaajiyo oo waa kan xaafadda intuu joogay. Islaantu waa islaan yaroo nuuraysa, Habboon waa nuuraysaa, dee ishaa qac laysku siiyey, calafna meesha waa jira. War waxaa niyoma kaga dhabaynaa oo sheeko noocaas diyaar. Waxaa la soo wacay wiilkii baa la soo wacay, ninkii la dhashay Habboon oo weynaa. Reerkana dee isagaa curad u ah. Habboon wiilka bay la hadashay, waxay tiri: "Warniyow, ninkaasaan isaf garanay, go'aankaygu wuxuu yahay inaan isguursano. Haddee waana nin aabihii saas iyo saas iyo saas iyo saas," abaal badan bay sheegtay. Dee wakaa yaradkaagana waa leedahay niyo, barnaamijkaa noo dhammee. Waa yahay, walaayadiibuu wadaad u tag buu yiri, walaayadiibuu u dhibay, nakab waa lagu meheri. Wiilkan xaafaduu iska xuluushay, wiilkiina waa wadwadaa, kii waa wadwadaa ay dhashay iyadu wuu wadwadaa, war ma oga. Waa nin aqoon-yahan oo meelo sare ka shaqeeya, mar boqoluu ku laymiyaa, gurigii buu yimaadaa. Wiilkii gurigooda dhismahooda, macnaha dabaqyada qolada ka soo horjeeda, guriga ka soo horjeeda buu guri ka helay, halkaasuu degay, shaquu bilaabay, meel buu ka shaqeeyaa. Laandheere laandheere dhalay wey. Dadkii kaleeto oo walaalkiis iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo kuwo yaroo la walaalihiisa, wixii waa la keenay. Magaaladaasay geeska degan yihiin, soonihii bay isku soo wada gureen, meelo kalea la geeyey kuwaas, laakiin waa la soo raray, waa la keenay. Mudday ku qaadatay, waa la keenay. Isagii marka waa soo xulushaa, jakab shub, guriguu jooga, gurigii nin ka miduu noqday. Awalna wuxuu iska ahaa walaal maamada walaal la'a, ciyaalka fahmay, adeer hoosaad, cidima fahansanaa, abti. Yurub iyo Maraykan iyo meelaha waxaa laga yaqaanaa abti, qurbaha waa abti. Islaantiina waa u dhuuntaa, lagama warqabo. Labiskeeda jakama isku siisaayo, dalaq gurigiisay aadaa. Isaguna kan waa yimaada, waa islaantiisii, cid ogi ma jirto. Maalinkii dambe baa waxaa la yidhi odaygii aabbaha ahaabaa xanuunsan, waa kan odaygiiba aad looga soo dayriyey Habboon aabbahe. 3 sano bay joogtaa marka, kiina waa joogaa oo dee waa qabaa. Waxay tiri: "Waa baxayaa, waxaan aadayaa Soomaaliya, aabbahay baa xanuunsan, xanuunka aabbahay waa inaan aadaa." Kii ay dhashay oo weynaa, macnaha wiilkeedii baa wuxuu yidhi: "Ilo ilo waa tegaya, waa ku raacaya, waa inaan soo arkaa awoowe iyo Soomaaliya iyo nidaam, waa inaan soo arkaa." Adeeradiisaa jira meesha, tiyaal, adeero, dadkii oo dhan magaaladaasi joogan, waa inaan magaalada soo bartaa hooy. Dadkii aanoon aqoon hadhow inta u tago inaa idhaahdo adoon ila socon, waxay dhashay heblaaye hebel iyo hebel hebel baa i dhalay, waa laga fiican yahay.
Adoo ila socdaa fiican adiga calaa iyo kulli xaal. Waxay tiri bes waa yahay, waynu wada tegaynaa. Waa la israacay. Habboon iyo dadkeedii afartiiba waa dhaqaajiyeen. Soomaaliya la yimi. Soomaaliya haddii la yimi, Habboon aabbaheed waa xanuunsan yahay. Isla markiiba aabbaheeday cusbitaal horey kala gashay. Cusbitaalkii markay horey kala gashay, iyadu ciyaalkii iyo magaalada iska joogjoogay. Ninkii ay iyadu dhashay yaa wuxuu yidhi magaalada iska aaday. Miday ilma abti yihiinoo abtigiis dhalay oo nin iska sports ah bay israaceen. Banooniga garoonkii bay tageen. Garoonkiiba wuxuu ku arkay nin aad moodid in laga jeexay, macnaha sawirkiisii oo meeshaan saa u taagan. Ninkii wuu ag taagan yahay. Dadku horay ula yaabeen oo dad badan baa waxay dhaheen nin baa isu egtihiin hebel la yidhaahdo, hebel nin la yidhaahdo, laakiin cid ku soo qaaday ma jirto. Abtigu wuxuu aaminay oo aad u xaqiiqsaday, maadaama markay aabbaheed aragtay oyday oo waska gabare beer jilicsantahay, wuxuu is yiri hala soo qaadin, laakiin wuxuu arkay wiilkan iyo kan inay laba yihiin shilin aan la kala garan karin. Waaba iska soo bixi doontaa sheekadu buu yiri, iska aamus, odaygay ku mashquulsan tahay, odog faraha. Ninkan banooniga, meesha banooniga lagu ciyaarayo baa la taagan yahay, waa la taagan yahay, banoonigaa la daawanayaa, dhalinyaraa ciyaaraysa, banooni baa la daawanaya. Dad baa kala dhex taagan, dadku marna kanay fiirinayaan, marna kanay fiirinayaan. Marna labadan nin isu ekaa. Kii ina abtigiisahaa baa wuxuu ku yidhi, haddaaye ma kugu lahaa nin baa nin hebel la yidhahdaa isu egtiin? Haa, niyo waa kan, kan waa isu egtiin. Labadii wiil baa la isbaray. Magacaaga? Aniga Cali baa la yidhahdaa, adigana Cabdisamad baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Waa la isbartay. Niyo wallaahi aad baan isugu egnahay, bismillaahi raxmaan, waa isku egnahay, xaqiiqdii waa isku egnahay. Adiga afkiisa ninkaan xagee ka yimi? Ninkaan Maraykan buu ka yimi. Maraykan walaashay baa joogtay, heblaaya la dhahay, waa kaas cunuga heblaayada si buu u gargaranayaa, mana garan oo ma fahmin, laakiin walaashay heblaayaa joogta buu yidhi Maraykanka, Minneapolis bay degantahay, saan waayo. Xariifkan ha ana Maraykan baan ka imi, xoogaa waa la yaabay, aad buu ugu egyahay, maskaxdiisu ka bixi waaye, kala tage, maskaxdiisu ka bixi waaye, qofkan saa ugu eg muxuu yahay? Qofkan abti maa dhalay? Yaa dhalay? Eedda maa dhashay? May. Kan waa yaaban yahay. Xariifkan kale nin Maraykan ka yimi maxaa uga jira? Waxba ugama jiraan. Ninkaana wuxuu yidhi walaalaan nahay. Ninkaana dee wax ma wadaagaan, shaqo kuma laha, nin wax dareensanna ma aha, wax shaqaana kuma laha ninkaan. Wuxuu yidhi marka iska soo teg, niyaddiisa ka bixi weydey. Awow waa la qaaday, hooyo iyaa qaaday, magaalo kalea la geeyey, caafimaad ahaan waa la soo ceshay. Markii la keenay wiilkaa niyaddiisu ka bixi waayey, waa ku jiraa, sababtoo ah waa isagii laftigiisii. Hadda haddii aan inta banaanka u baxo aniga Cimraan kale aan meesha kusoo arka ka waran, waa la yaabay moogta. Wuxuu yidhahdaa Cali baa lay dhahaa, aniga Cabdisamad baa la dhahaa. Yaa mucjisay la noqotay moogta, wuxuu la yaabo oo maskaxdiisa ka weyn bay la noqotay. Midab kuma kala bedelaa, garareed kuma kala bedelaa, dherer kuma kala bedelaa, waxba ma ku kala bedelaa. Xataa gar hareed jiq ah buu leeyahay, Halkaasaa waxay ku leeyahay fantax, ka kalena waa ku leeyahay, isla bartaasuu ku leeyahay. Waa wax hooyo uur hooyo ka soo wada baxay moogta. Waana isku aabe, waana isku hooyo labada nin. Hal oday baa wada dhalay oo nooc kala ade. Hal hooyana waa wada dhashay. Waa isla kii halkaas jeexan yahay, kii kaa hor yimaadaa waa kii kale. Hadday magaalada joogi lahaayeen mar hore soo bixi lahayd sheekadu, laakiin dee dad magaalada wada jooga maaha. Ninkaana nin ina hebel hebel isu yaqaan weeye oo reer kale isu yaqaan, laakiin hooyadiis waxay ka dhaadhicisay inaysan ehelkii aqoon, tolkii inaysan aqoon, shaqo ku lahayn, keliya aabihiisa isguursadeen, aabihiisna inuu dhintay. In hebel hebel la dhaho magac faalsa ah. Maraykan markuu soo gelayena ciyaalka oo dhan hal magac bay wataan, oo magaca odagaanay wataan, baasaboorka uu wataa oo waxa ugu qoran carruurtan walaalkood inuu yahay baa ugu qoran. Aniga ninkaygina halkaasaa lagu soo dilay, kii kaleetana waa iga dhintay, carruurteedu kala weyn, waxaas meesha ma ol. Iyadaa wadatay, waxay ugu qortay ilmo hebel, wiil isaga ina ayihiisu kanaa ugu qoran, iskuulka, jaamacadda, wax walba kanaa ugu qoran. Laakiin inuu reer hebel yahay waa is yaqaanaa. Markii dambe maray bil joogaan oo odaygii soo roonaaday oo hooyadii buuqa ka baxday, baa waxaa dhacday in habboon maahaane midda kale oo walaasha ninkan walaashii u taqaana inuu walaalkeeda yahay, markay habboon soo tagtay oo ay ogaatay ilaa tani wiilkanna way taqaan, kanna way aragtay, hooyadeedaana u sheegtay isku weji inay yihiinna waa aragtaa, isku dherer inay isu eg yihiin aad bay u aragtaa. Hooyadeeday la soo hadashay, waxay tiri hooyo, naagtaas intay magaalada joogto wiilkii bay wadataa, dadku way isu fiirin doonaan, wiilkaas 10 jeer baan kuu sheegay, wiilkan iyo wiilkan waa la kala jeexay, hooyay macaanay magaalada wiilkaas si uun uga basar. Haddee magacayn ka tiri nin laba naagood qaba oo haddeerna la sheegayo naag saddexaad buu qabaa, oo magaalada adigu aa ku kibrisay oo gaari cad la orday, anuu qaab maba la hadli kara bay tiri, aniga isagaa wax iga maqlaba, waxba igama dhegeysta bay tiri. Haddaan idhaahdo islaanta waa kala quusatay taas. Habboon markay saa u timi aabbaheed fiicnaaday, kii baa wuxuu ku yidhi hooyo, hooyo waxaan arkay nin ii eg. Nin maxay ah? Hooyo nin aniga sawirkayga hadda haddii aniga sawir layga qaado oo lagu tuso qofkan waa ayo soo dhihi maysa Cabdisamed waaye, Cabdisamed laftigiisa aan arkay, nin si kasta iigu eg aan arkay. Dadku way isu ekaadaan hooyo, dadka dhoobadooda meel laga wada qaaday, dhahabdhahab sheeko noocaasa iska gashay. Waa hooyo Soomaaliyeed, iyadu ma shakin mana u fikerinba inuu wiilkeedii yahay kaas, sababtoo iyadu wiilkeedii iyadoo la ceejinayo baa ugu dambeysay, waana dhintay. In gadaal uu ka caadi noqdayna ma oga. Waa iska aamustay, laakiin warkii way maqashay maamada, dan kama yeelan. Dadku way isu egyihiin, waa hooyo Soomaaliyeed, khalaas iska dhaqaajisay. Wiilkii waxba lamay sii qaadqaadin, uun waxay kaga baxday waa isu egyihiin. Waxa dhacday marka suuqay soo aadeen, walaalkeeda isa soo raacay, iyada iyo walaalkeeda isla socda oo suuqa jooga baa kiyo gaari cad la duulaya baa soo dhigtay oo aad u labisan, dhar suuda gashan, labis aan cidiba sidan sita, dharuu isu soo maaragtay isku soo hagaajiyey oo dee maaragtay nooc gaara ah. Islaantu waa fiirisa, Cabdisamedna maaha, muxuu yahay ninkan gaariga wata? Wiilkii bay la hadashay, ninkaan ma taqaan bay tiri, yaa wey ninkaan? Markaasuu yidhi haa waa aqaana. Markaasay waxay ku tiri Ma ninkii baa dhalay? Isla markiiba waxay u fahantay, isla markiiba waa qof weyn oo aad wax u kala garanaysa, isla markiiba waxay u qaadatay wiilkeeda kan hadda jooga ninkii ka dhalay oo ninkan walaalkiisa ahayn uu dhalay. Markaasay tiri, ma ninkii baa dhalay hebel? Markaasuu yidhi, maya, ninkani waa reer kale oo waxaa la dhahaa reer hebel wey. Maya bay tiri, ma ninkan aan Cabdisamed u qaatay meel buu galay? No bay tiri, no, ninkan waxbaa qaldan bay tiri. Waa hooyo isla markaba dareen kalaa galay. Wuu soo baxay. Iyada ninkan hadallay ku tuurtuurtay, guduhu iska galay. Meeshooda ilaa suuqay dhex taagnaayeen bakhaarkooda. Niman baa la hadlay, hore u dhaqaaqay, dhaqaaqiduu dhaqaaqay, iyadu waa taagan tahay. Wuu soo baxay, way hor istaagtay, salaamu calaykum oo cad. Markaasaa u fiiriyo, calaykum salaam. Markaasay waxay tiri, hooyo, wiil baan kugu qalday. Wiilkaygaan kugu qalday, aad baa ugu egtahay bay tiri, wiilaan dhalay baa ugu egtahay. Waa nin bashaasha oo furfuran, kibraanina ah. Markaasuu inta qoslay buu yidhi, mid waxaa jira buu yidhi, aniga laftigaygu maalin dhaweedaan arkayo oo wuxuu yahay qurba jooga oo anaa iska shakiyey, maalmo dhan baan ku fekeray, macnaha ninkaas maalmo dhan baan ku fekerayay, anaa iska shakiyey maaha, macnaha maalmo dhan baan ku fekeray, macnaha ninkaasa isugu eg, see sidaa isugu ekaan kara. Markaase waxay tiri, haayo, qurba joog weeye oo anaa dhalay. Adiga ina ayaa lagu dhahaa, anigu waxaan ahay ina Xaaji Aadane. Markaasuu yidhi, Xaaji Aadan, okay, Xaaji Aadan, haa, maalin dhoweyto waxaan arkayay hebel Xaaji Aadan wiilkiisa abuu la socday. Markaasay tiri, haa, aniga Habboon baa lay dhahaa, ina Xaaji Aadan baan ahay, Maraykankan ka imi. Markaasuu yidhi, okay, walaashay baa istaqaaniin. Markaasay tiri, walaashee? Halkaa iyadoo sheekadu maraysa toos waxaa ugu yimi walaalkeed oo nimanka inta ka soo dhaqaaqay buu soo aaday, wuu fiiriyey halkanay taaganta, uu ku soo dhaqaaqay, wuu u yimi. Walaashay heblaayaa la yidhaahdaa buu yidhi, waa istaqaaniin, heblaayo hebel hebel, hooyadeed heblaayaa la yidhaahdaa, waa ka heblaayo oo Maraykanka degan, heblaayo hebel hebel, ma aqaan. Iyadu magac bay u taqaanaa, magaca uu sheegayana ma garanayo, ma garanayso. Awalna gabadhan ina ayadeeda may aqoon, umulisadii baa dhashay hadduu dhaho, laakiin way fahmi lahayd. Dadku waxay tiri Soomaali badan baa meesha halkaa ka buuxdo, ma la kala garanayo, laakiin waa laga yaabaa in maaragtay inaan aqaan, waa laga yaabaa wejigeeda iyo inaan aqaan oo waa ka. Wiilkii waa ka tegey, walaalkiina walaalkeedna waa la taagay. Waxay tiri, weligay noloshay ma arag laba qof oo saa isugu eg, wiilkan uu eg yahay. Kaana waxa igu tiri waa reer hebel. Inakeen buu yidhi, danahay lahaayeen bay soo qabsadeen. Wuxuu yidhi, guriga iska tag, galabtaan israacayna, meel gooniyaan tegay, meel baan tegayna, inaan si gaara kuula hadlaan rabaa. Intaa ka badan waa adkaysan waaye, because isagu waa aaminsan yahay wiilkeedii inuu yahay. Walaalkeed casarkii buu u tegey, waa soo kaxeeyey, meel bay fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, nin ma arkaysa? Haa, umulisadii baa korsatay, mana dhalin iyadu, waaba wiilkaygii bayba bilowdayba sideedaba totally.
Waa oyday, waa wiilkaygii, waa wiilkaygii, waa ikhiyaameen, waa wiilkaygii, hooyadaa iyo iyada ikhiyaameen, hooyada. Wuxuu yidhi isdeji, adduunka baaritaan iyo tartiib iyo si xasilooniya wax lagu baaraa, oohin iyo qaraf qaraf iyo buuq aanaa kicinaysid meesha ma yaalla. Jooji, ninkaani waa nin weyn, waxaa loo yaqaanaa inuu reer hebel yahay, laba xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, islaanta gabadheeda biisha waka heblaayaa biisha. Haa. Waxay tiri mar walba anuu wiilkaygiiya waa hubaa, ruuxna weydiin maayo, qof aan weydiinayaa ma jirto, waa aniga wiilkayga, ama wacallimaha laygaga dhalo ama aabe saxa hayga dhalo. Kaa hadda salaada tukanaya cidna ka aqbali mayso, masaajid buu tujiyaayoo ka ooyaa, soo maha? Sheekadiisay maqashay inuu nin khushuuc badan oo Ilaahay yaqaano waadaa kura oo oohin badan yahay, waxba oohintiisaasi anfici mayso. Dhegayso bay tiri waryaa, kanna isagaa dhalay, kanna isagaa dhalay, kan isagaa dhalay bay tiri, kanna isagaa dhalay, labadaba isagaa dhalay. Wiilkii argagax baa ku dhacay iyo naxdin iyo yaab kale iyo xodee wuxuusan filanayn oo mucjiso ah. Yaa kanna isagaa dhalay bay tiri, kanna isagaa dhalay, kanna uurkiisa isagoo anoo leh baan la cararay oo la fakaday. Ahay, waa ka warqabtaa. Kanna waa kii ilaa Xamar buu ugu tegey, laakiin been bay u sheegtay oo ninbaa wiil u dhalay oo ninka sheekada ninkaas waa dhintay oo sheeko noocaas oo reer hebel buu ahaa, magaala hebel buu ahaa, film bay ku akhriday. Laakiin markan waa dhiidii bay taagan tahay. Last waxay tiri kanna isagaa dhalay, kanna isagaa dhalay, xoog buuna igaga dhalay. Waxba masaajidka uu ka ooyayana u anfici mayaan. Walaalay, ninkaasi nolol wanaagsan buu ku jiraa, ha qaldin. Bobo sheeko noocaas ula yimi. Waxay tiri may, nolosha wanaagsan uu ku jiro anaa hooyadiisa oo mid ka wanaagsan gelinaya, waana bay tiri adiguna igama celin kartid. Ina Xaaji Aadan haddii magaceennu dhimanayo iyo haddaan xabsi haddaan qabri wada gelayno kulligeen dhammaanaynana, wiilkaygii anoo ujeeda ka tegi maayo. Cunugu xan buu halkaa ka joogaa, waa is og yahay inuusan reerkaa lagu tilmaamayo ahayn, waa is og yahay. Wacal ciyaalkaa dhihi jiray, wacal islaantaasi dhashay, wacal ay korsatay, wacal baa la dhihi jiray. Halkaasuu joogaa, waa iska warqabaa. Buuq baa ku soo furmay ilaa iyo makhrib dabadi bay wada doodayeen. Xal baan raadinaynaa. Okaadi u kaadin maaya bay tiri. Telefoonkay wacday, marka guriga dhigay baa telefoonkay wacday. Alo, salaamu calaykum. Salaamo, saaxiib iyo walaal baan ku moodayey, qof waxaan ku moodayey aanu saaxiib nahay oo ehel nahay oo tol nahay markaan ku soo dhoweynayay, laakiin Cali ilaa iyo 3 sano isagoo jira baad i hormarin jirtay, waadna ogeyd inaan anagu dhalay oo uu wiilkaygii yahay. Waa yaabtay, tii tiri yaa Caligu yaa wey kan aad adigu u taqaanid walaalkaa inuu yahay wey, oo aad sheegtid inuu walaalkaa yahay, aadna og tahay inuusan walaalkaa ahayn. Waa inay hebel hebel anigaana dhalay, hooyadaa baana iga qaaday, waa dhintay baana laygaga qaaday bay tiri, iyada iyo eedaday heblaaye. Na walaalay, shaydaanka iska naar, saas ma ahan, ilaa waa sheeke ay og tahay. Walaalay, shaydaanka iska naar, saas ma ahan, aniga ninkan walaalkay weeye, aabbahay baa dhalay, hooyaday baa waxaasay akhri kaa akhrisan maya bay tiri. Hooyadaana barteedaan ugu tegaya. Habeenkii bay seexatay, isla subaxdiiba Waa soo dhaqaajisay. Wiil yara eedo u tahay bay soo kaxaysatay, waxay tiri gurigaasi gee. Albaabkaa laga istaagay. Islaantii bay u tagtay. Cunugii yarkaa waxay tiri od banaanka u baxa. Waxay tiri salaamu calaykum, haboon baanahay. Indha shareerka inta iska qaatay bay tiri haboon baanahay, wax kalena kuuguma imaan. Wiilkaygii aad tidhaahdeen waa dhintay, inta naqaska ku dhejiseen oo qaadateen, kadibna adigu aad soo qaadatay, waa ku ogaaday bay tiri. Haddeerna wiilkaygaan kaa rabaa. Magaalada oo dhan baana isugu keen imaanaysa. Wax la yidhaahdo DNA baa jira. Adna waa lagaa qaadayaa, anna waa layga qaadayaa, isagana waa lagaa qaadayaa. Marka habeennimadii bay taa ku tiri, aniga walaalkay weye. Waxay tiri waad iman, hooyadaana waa laga qaadayaa, adna waa lagaa qaadaya, anigana waa laga qaadaya, isagana waa laga qaadaya. Maraykanna uma socdo, waxna uma socdo anan wiilkayga helin. Habboon wacal weeye iyo xoog baa laygaga dhalay iyo filinkaa ma aqaan bay tiri. Waa wiilkaygii anigu aan arko, waana boqolle maanta. Laba naagood buuna leeyahay iyo carruur, wax iga gelay ma jiraan. Qofkay dhibaysay dhibaysaa, soo igamaad qarinaysid. Telefoonka waa ku demisay markaasoo ka tagtay islaantiina. Islaanta gabadhaa u sheegtay, tiri naagtaas waa kuu soo socotaa, hadda isdifaaca. Wiilkii uma sheegi karto, waxba uma sheegi karto, ilaa sabi buu ahaa, anaa ku dhalay bay ka dhaadhicisay. Waxaas dadku u sheegaanna waa maqli jiray, way korsatay, kuma dhalin, sheeko noocaas. Laakiin ina ayo iyo aabe iyo abi sinjiba waxay uga dhigtay gabadhaan aabaheed bay raacaysa. Si kasta ha ahaatee xaajadii waxaa dhacday, maamadii bay isor fadhiyaan, yaanan ka boodin sheekada. Maamadii bay isor fadhiyaan. Maamadii waxay ku tiri maandhay, anugu waxa aad sheegaysid iyo baaritaano iyo waxa iyo baa isla aadina, anugu ma aqaan. Wiilkayga anigaa dhalay, haddaa xoog iyo qararac wadatidna hadda tol baan leeyahay, adna tol baan leedahay, laakiin wiilkayga anigaa dhalay. War waxaan wataa bay tiri, aniga koobigiisaanba wataaba, anaaba waxaan wataa koobigiisa, umaba baahnaba. Qof kasta oo Cabdisamed arkaa, Cali Cabdisamed inay walaala yihiin waa arkayaa, isku hooyo isku aaba yihiin. Kaasaad ka sheekaynaysaa, midaan la cararay baa jira oo aan wato oo kaa jeexiisa abay tiri. Hadal baa haysahay, cidna kama xishoonaya aniga. Aabbahay baa dulmiga galay, dulmigu maanta waa nin waayeela, ummadda oo dhan magaalada hala gediyo, hadday ceebi wax tarayso ha tarto. Islaantii waa ka soo tagtay gabadhii. Cunugii yarka ahaa qaylada islaamaha waa maqlay oo la socday, oo eedadii la socday waa maqlay. Naag guriga la deganayd waa maqashay, oo macnaha naag islaanta guriga la deganayd waa maqashay hadalkooda iyo murankooda iyo wiilka in lagu haysto. Cali hooyadiisaan anigaa dhalay ay leedahay, waa ikhiyaantay, waa la maqlay. Sheekadu dehe farahay ka baxday. Calaa kulli xaal bahashu waxay gaartay odayaal bay gaartay. Ninka reer dham wuxuu u yahay reerkii u doodi jiray, ninkii ma garanaysaa waa nin reer hebela waa meesha taal. Calaa kulli xaal ninkii masaajidka beenbeenta isaga oohinayay, beenbeen anugu ma aqaan Soomaalidu si ay maaragtay, Ilaahay baa ogay. Calaa iyo kulli xaal waxaan saa u leeyahay, waxaa iga yaabiyey culimada maanta iyo dhacdooyinka dhacaya. Shiikha haddii qoladiisu ay dembi gelayso ka hadli maayo shib. Shiikha haddii qoladiisa dembi loo geysanayona Ilaahay saasuu yidhi, Ilaahay saasuu yidhi. Waa yaabanahay culimada Soomaaliya, aad baan uga yaabanahay. Marka saasaa waxay kalifaysaa inaananba mararka qaarkood Sheikh Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa bal Carabi iyo xataa wacdi ku dhegeysan karno luuqado kale, laakiin waaba Ilaahay mahadiis oo Soomaali keliya aanan ka dhegeysanayn, waaba fiican tahay.
Dhibaatadu waxay haysataa ummadda Soomaaliyeed. Waayo yaan culimada ku gafin, alxuum alculamaa almasnuun, culimada hilibkooda waa sumaysan yahay, laakiin ku gafi maayo oo laakiin gefiga maaha, laakiin waa aad baan ugu baqayaa culimada Soomaaliyeed. Intaa haddaan ugu gudbo, ninkaasi waa ooyey, sheekadii farahay ka baxday. Marka DNA cidi uma baahna, cid kale uma baahna, waxba uma baahna. Islaantii bay tiri hadday markhaantiga ii furto waa cafinaya. Wiilkii wuxuu ku yidhi intuu u yimi islaantii umulisadayd buu wuxuu ku yidhi hooyo, aniga mar walba hooyaday baa tahay, laakiin wiilkaasi shaki buu igeliyey, wiilkaa aadka iigu eg muxuu yahay? Shaki buu igeliyey, nin Maraykan ka yimi oo aan ku dhalan gobolkan seesaa iigu ekaan karaa? Maxay tahay waxaas? Adugu calaa kulli xaal Habboon eedadeed baa caddaysay oo tiri saasaa dhacday, sheekaduna saasay ahayd, xaaladduna waa dhammaatay, aniga iyo heblaayina waa isku ogey, aniga iyo iyada iyo Ilaahay bay sugeen, xaajaduna waa noocaas. Adigu odayaal baa isu yimi, wiilkii ninkii Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg. Wuxuu yidhi waa dhexdaasa waa hooyaday ii timi, waxay igu tiri wiilkaa adaa dhalay, islaantaasaana korsatay, Habboon baana dhashay, aniguna dee Habboon inay uur leedahay oo foolanayso oo wiil dhashay waa ogaa, Habboonna anay wiilkay dhashay. Caddayntii isagiina markhaanti goobjooga u noqday. Sheekadu waxay noqotay in la yidhaahdo DNA baa laga qaadayaa isaga, iyada, reerkaana DNA baa laga qaadaya oo iswata, kuwana DNA baa laga qaadaya. Islaantii waa lala hadlay, islaantii kaleeto umulisada ahayd gabadheedii baa Maraykanka imaanaysa oo la sugayaa, oo ninkan dee malaayiin kharasha uu ka qabaa walaalkeeda. Waa timi, waxaa la yidhi Nairobi baa laysu raacaya. Gabadhii baa hooyadeed waxay tiri hooyo, sharaf iyo karaamada ka raaco, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg, laba qabiil baa qoorta iskula jira, dadkii waa dad waaweyn, annagii shaqaan leenahay, gabadhaani shaqay haysatay, carruuraheedu shaqay haysteen, 3 bilood baa laysaga daba jiitamayaa, hooyo waxaad samaysaa waxa Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Sheekadii waxa soo baxday marka xaqiiqadii dhabta ahayd. Islaantii waxay sheegtay in ay lacag ku siisay si aan wiilkeedu u ceeboobin, ilaa tan laftigeeda, iyada laftigeeda wacal loo haystay Habboone, in la yiri ceeji. Cabaar markaan saa u hay bay tiri ilmo yar weeye baan sii daayay, kadibna waa la cararay bay tiri. Bannaanka markaan ula baxnay gabadhana aan ku niri waa lasoo aasayaa, xaqiiqada dhabtaa waxay ahayd inaan iri naa walaalay hadilin, anaa qaadanaya, inay dishay rabtay, anaa iri anaa qaadanaya. DNA iyo waxba la islama gaarin. Almuhim Cabdisamed iyo Cali inay walaala yihiin baa soo baxday. Cali baasaboorka hadduu qaato Maraykan baa sheegtay cid ka soo saari kartaa ma jirto, toos buu meel walba ula mari karaa, baf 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 baf, Maraykan buu ku geli karaa. Markii dambe waaba saas ahayd buu ku galay, laakiin markaas dee cidi lama hadli karin. Almuhim sheekadii meesha bay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi aniga mar walba waa hooyaday, umulisadu waa i korisay, xaq bay u leedahay, gabadhaana waa walaashay, waa qofta waxaan xaasas inaan guursaday ka dambeysay, adna hooyaday baa tahay, si saxa ii dhashay. Odagaa hadda masaajidka ka ooyeyna ha ka ooyo. Meeshii waxa ka soo baxay Cabdisamedna inuu aabbihii yahay ninkan. Sheekadii Habboon dib bay uga sheekaysay carruurteeda, dhacdadii xanuunka badnayd oo foosha xumayd oo soo martay bay ka sheekaysay, iyo wixii ay la martay dee iyagu ay ogaayeen.
Waxay noqotay wax taariikh ah oo la wada og yahay oo ummaddii degmadaa joogtay oo dhamm ay wada ogaatay labadaa wiilba inuu ninkaasi dhalay. Okay, ninkan naag buu qabaa, saddex ciyaalay u leedahay, mid kaluu qabaa, labay u leedahay, mid baa u qarsoon, mid bay u leedahay. Saddex gabdhood oo magaalada jooga baa mido ilmo u haysaa. Barakamaley ninkii shalay reer Cali ahaa maanta waa reer Faatax, waana la yaqaanaa, muran iyo hadalla kama jiro. Magaaladii waa isku dhammaatay. Habboon wiilkeedii iyadoo heshay oo telefoonkiisii wixiisa haysata, sawir la sii gashay, ilaa sawirba uma baahna, kan uu egyahay bay la tagtay. Waa dambe Cali baa yimi oo isaga laftigiisu guursaday oo halkaas oo magaranaysa Cabdisamed baa soo laabtay. Wuxuu u yimi magaaladii buu yimi, waa la israacay, Nairobi baa la tegey, baasaboorkii faraha ka saaray. Dhag muran iyo hadal iyo cid muran ka gelisay ma jirto. Maraykanka laftigiisii waxay arkeen isagoo dhex taagan guriga hooyadii uu toos tegey iyo walaashii. Walaalla waa leeyahay, ogow hadda walaal buu leeyahay hooyadiis, iyadoo tani hooyadiisaba umulisadiina wuxuu u yaqaanaa hooyo dunida uu ugu jecel yahay. Xaaskiisii weynaa iyo ciyaalkiisii hooyadiis umulisadii bay la degan yihiin. Bimacnaa qabiil ahaan buu isu bedelay, magacii qabiilku iska bedelay, laakiin hooyadii waa hooyadii, umulisadii weli waa hooyadii, walaashii weli waa walaashii, sidii ay u biili jirtay wuxu tari jirtay weli u tartaa. Un waa walaaloobeen, waa midoobeen. Keliya Habboon baa waxay heshay, Habboon baa waxay heshay wiilkeedii, magaaladiina waa laga fahmay. Tanina meeshiiba walaal aabbaheed dhalay bay weyday oo keliya, laakiin mar walba waa walaalkeed. Maraykan buu ugu yimi kan dee markuu Maraykan yimi kan kadib safaaraddiisii uu tegey, yidhi wareedhe laygaadii. Markuu walaalkii meel ku ogaaday ninkaas calaa iyo kulli xaal maanta reerkiisii weynaa buu isaguna, ninkii Cali ah reerkiisii weynaa isna waa kaxaystay. Ma garanaysaa xaggaa weliba isagoo reer maaragtay halkaa ilaa ninkaan nin cag dhigaya maaha, reer buu xaggaana u jooga, reerkiisii kale waa geystay, wakaa laba xaas baa u jooga. Alla waa barakeeyey. Maanta dadku way isbedeleen, joogu waa bedelan yahay. Qisadeeni cajaa'ibka ahayd intaasay ku dhammaatay. Maamadii Habboon eedada uu ahayd way u roonaan jirtay, gefkaasay ka gashay, way saamaxday aabaheed, way saamaxday. Sheekada waxay ku dhammaatay cafali masaamax. Islaantii umulisada ahayd xataa way saamaxday, maadaama ay wiilkeeda u korisay. Xaq badan bay siisay oo hanti badan bay islaanta siisay oo ma garanaysaa. Habboon aabaheed dhaxal buu siiyey markuu dhaxalka qaybinayey, dhaxal buu siiyey intuu talinayey oo caadiga ahaa oo ma garanaysaa. Markuu islaantii furay oo xoroobay dee oo dhaxalka iyagoo nool uu qaybiyey, isagoo nool uu dhaxalka qaybqaybinayey, Habboon waa qaybiyey, dhaxal buu siiyey. Dhaxalkii aabaheed siiyey islaantii bay ku wareejisay. Dhul weyn oo markii la siinayay Habboon meel buuba iska ahaa, gabadhii 13 jirka ahayd oo walaasheed ahayd iyo iyada iyo isku meel dhulka siiyey. Dhulkii oo caqliguusan ogolayn oo lacag qaaliya noqday bay maamadii ku wareejisay oo siisay. Saasay tahayna wax allaale iyo waxay u baahatay hooyadeed ahaan booskii hooyadeed bay u gashay, maadaama ay wiilka u korisay. Intaasay kusoo gabagabowday qisadii. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nolol kulteed warsan iyo weersan.